Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Habar Gidir oo shacab Digil oo Mirifle ah ku xasuuqday waxyar ka hor Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose, ayaannu ku soo qaadan doonnaa. Laakiin codka idiin soo horu maray waxaa weeye waa beesha Garre oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo idaacadda yimaaday ayaan dhoweyd markaan idiin sheegaynay in beesha Gaaljecel maleeshiyaadka uu Hirshabeelle ka keenay Daahir Amiin Jeesow in ay ganacsato Garra ah dileen, si xun u jir dileen, hantidana ay ka dhaceen. Sidaasaan idinla wadaagnay. Hadda dadkii iyagaa bannaanka iskeenay, brobagando iyo dulmi aan abuurayna ma ahayn. Iyagaa u gacan haatinayoo lahaa Garra Samaale ayaan isla nahay iyo Gaaljecel Samaale, been bay sheegayeen. Waxaa weeye ninkaasi si qaab daran baa loo dilay, hantidiisaa lagu dilay maleeshiyaadka. Ma arkayse Amiin Jeesow, xildhibaankaasi Hirshabeelle ka soo galay oo keenay maleeshiyaadka isbaaraystayaasha ah aagga Yaaqbiri Weyne ayaa qabtay, ul bay ku dileen, ul. Xitaa qofka bani aadamka haddii toos loo dilaayo waa okay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarashaa ka heesay, wuxuu yidhi: "Gooryow garaa gogooyowka iyo gagalabowka gardarre ah." Yacnii gowracu waa gar, laakiin googoynta iyo macnihii jarjaridda ayaa gardarro ah. Qofka haddaad dishid inaad jarjartid waxaa weeye cuquubo gooni ah waay. Marka sidaasi awgeed macnihi ninkaasi ul sida loogu waday ayaa nafta looga jaray oo u dhashay beesha Garre u dhashay. Ninkan nin baa la socday, ninka la socdayna waxaa weeye isagana waa la dhibaateeyey. Wararku waxay tilmaamayaan ninka kale inuu u dhashay beesha Baadi Cadde, sidaasi in lagu fakiyey oo dareewalka u ahaa waa la sheegaa, laakiin annagu ma xaqiijin karno. Garre inuu yahayna waa la sheegaa kan labaad. Si kastoy ahaataba ninkan Garre u dhashay ul ul baa lagu dilay. Haddaba ninkan macnihii hadda la dilay yuu ilma adeer la yahay? Wuxuu ilma adeer la yahay gabar u dhalatay Digil aw Mirifle oo Garre ah oo xildhibaan ka tirsan stateka Maryland, xukuumaddii Shariif Xasan ahayd oo Shariif Xasan Sheekh Aadan u rarnayd, Nuur Xayirka isbaarada dhigta Afgooye, reer Jalafka ah. Mar intay macnihii isguursadeen cunug ka dhalay, kadibna ma arkayse macnihii rakaateeyey oo gabadha Majeerteenka ay qabto xataa lacagtay ku dhoofin lahayd ay Habargidir ka dhaceen. Annaga xataa u dacwoonnay Facebookga Nuurtisamow gabar ay dhahaan oo rakaataysan oo ayaan dhoweydna idaacadda intay soo istaagtay lahayd Lafta Gareen waa in meesha laga saaraa, Gaaljecel waa abtiyaashaydii, Garra Samaale Gaaljecel Samaalaan isla nahay, ha la dilo, jiiddo Raxaweyn ha la laayo lahayd, ayaa ilma adeere laxmi ay yihiin. Hadda marka ma arkayse wiilkan usha lagu dilay ee Garraha in adeerkeed Gaaljecel ay sidaas u galeen, idaacadday soo hadda idaacaddii ma istaagi karta, laakiin way cabaadaysaa: "Aniga mar dambe idaacad laygu arki maayo. Haa abtiyaalow, waa idin ololeynaayey, maxaa samayseen? Waxaan wax loo dulqaadan kara miyaa? Walaalkay maad disheen? Ul miyaad ku disheen?" Ow Nuurtisamow hadda sidaasay leedahay. Nuurtisamow waa gabadhii idaacadda soo istaagtay ayaan dhoweyd. Meeshaanaan idinkaga daari karaa. Ninkan usha lagu dilay ina adeerkeed waay. Maalin dambe laygu arki maayo, waxaan masaanay ahaayeen macnihii bayleda. Hadda Nuurtisamow waxaan rabaa inaan mar kale wejigeeda aan idin tuso. Kolley ma arkayse hadda ka hor iyadoo dhibaataysanna waan u doodaynay oo macnihii waa la helayaa. Nuurto idaacadday soo istaagtay, ma arkayse sidaan ayay lahaydba, ma arkayse macnihi waan daaray qolay ku jirtaa. Wiilkan hadda usha lagu dilay gabadhan ina adeerkeed laxmi waayo. Gaal Jecel baa usha ku dilay, ul say ugu wadeen. Waa kaa odayaasha taagan. Horta ma arkayse macnihii dulmiga natiijadiis sidaasuu noqdaa. Nuurtisamow hadda waxay leedahay: "Ani idaacad dambe layguma arkaayo. Aniga abtiyaalow maxaa isaa noo samayseen? Walaalkay maxaa u disheen? Meel xuma dhabarkaa iga jabiseen, araxdaa naga jabiseen." Sidaasay xisaabtu maraysaa. Horta ma arkayse macnihii codka idiin soo horumarayna waxaa weeye waa Garre oo Digil aw Mirifle u dhashay oo ma arkayse u doodaya yacni muwaadinkooda, waxayna wacad ku mareen in ay ka aargoosan doonaan Beesha Gaaljecel oo dhulkan ku soo duushay, aan shaqo ku lahayn, Hirshabeelle ka timaaday. Magaalada Beledweyne iyaduna, ma arkayse, meesha uu ka degan yahay Gaaljecelka xalay toole, ma arkayse, Digil aw Mirifle ayaanu ka raadinaynaa bay dhaheen, si aan u ugaarsanno. Waa shacabka Digil aw Mirifle inaan dilno. Marka aan taasi barbardhig aan ku samayno, hadda Yaaq Bariweyne Gaaljecel wuu degan yahay, Buur Hakaba wuu ku nool yahay, Buur Heybe wuu ku nool yahay, war ilaa iyo Diinsoor iyo Baayuu degan yahay, ganacsiyuu ku leeyahay. Haddii shacab macnihii gobonnimada laysdheeryahay, haddii shacab waxba aan galabsan la dilaayo, anugu waxaan u arkaa qofka shacab aaday inuu tabar aanu lahayn. Balse laakiin haddii shacab aad dishid, adiga kaagii ka waran? Kaagii macnihii isagu macnihii ma ammaan helaya? Markaasi waan daawan doonaa Beledweyne, ma arkaysa, macnihii Gaaljecel ilan keligood ma degana, Makana xoog ku leh, Xawaadlaa ugu badan xoog ku leh. Meesha ay ka degan yihiin waxay ka raadinayeen macnihii Digil aw Mirifley ka raadinayeen. Macnihii in aad qori u qaadatid hadday gobonnimo tahay iyo hadday gunnimo tahayna Soomaalidaan weydiinaynaa. Yacni cabsi ma ahan. Qof shacab ah xaafadda aad degan tahay, ma arkaysa, macnihii degan oo kula jiiraan ah, haddii aad kari weyday qofka qoriga haysta inaad soo aadid, aad la dagaalantid, raganimadu waxaan u aqaanaa soo bax, nin qori haystaa la dagaalan. Laakiin nin shacab ah oo gurigiisi iska jooga iyo dukaankiisii ayaan macnihii oo weliba gaalada xataa shacabka macnihii way nabadgelisaa, kan dagaalamay la dagaalantaa, gaal iyo muslim markay joogto inta badan. Haddaba aan eegno gobonnimada Digil iyo Mirifle. Waxaa la jooga macnihii maa cadadna walaa xisaabna oo Gaal Jeclaa la jooga oo Hawiyaa la degan. Shalaa u dambaysay Yaaqbari Weyne inta 360 digrii laga qabto lama layn kara miya? Maxay qaadanaysaa? Sakanay qaadanaysaa in la dhacoo la laayo. Laakiin maxaan annaga meeshaan ka sheegnay? Lama taaban kara shacab. Dee shacab muxuu kaa geystay? Shacab muxuu kaa wataa? Marka Gaaljecelka nafsadooda macnihii qaar baa waxay leeyihiin, war sidaan gunnimay nagu tahay nimayo. Qaaraa dhahaya xalay waan arkay, qaar dhahayo waxaan arkay, war Gaaljecelow sidaan gunnimay nagu tahay. War niyow, nin shacaba maxaa ka ugaarsana adiga adoo qori wata oo weliba macnihii xaafadda aad degan tahay dhinac ka degan? Horta Gaaljecelka dhaqankiisu kuwooda hubaysan sidaasi ayay noqdeen. Marka taasna hadday gunnimo tahay, hadday gobonnimo tahay, amaa shacab aan dilaya oo aniga xaafadda macnihi aan deganaya ila degan, go ahead. Laakiin meeshaana shacabaa jooga. Qodobka waa kaas. Waxaan rabaa inaan Buulomareer aado. Marka Buulomareer meesha la leeyahay maantay beesha Habargidir qoryay soo qaateen suuqii Buulomareer oo Digil aw Mirifle joogo oo Soomaali kalena ay kula ganacsato, xabaday fureen, shacabkii way asqeeyeen. War Habargidiray, maxaa saan u yeesheen? Waa maagnay. Markaan rabno shacabka waa laynaynaa, annaga cid aan ka cabsanaynaa male. Horta beesha Habargidir saakay waxyar ka hor saasay sameeyeen. Hadda dhaawacyadii iyo meydadkii ayaa macnihii la kala gurayaa. Waa suuqa Buulamareer. Juquraafiga dad baan aan aqoonin. Buulamareer waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose ayay ku taallaa ee stateka Maryland. Lafta Gareen baa madaxweyne u ah. Waa meeshii 30kii sane ee ugu dambeeyey, yacni Caydiid markuu yimaaday Habargidir uu geeyey, uu yidhi meeshaan ku dhinta oo qabsada. Horta shaqadaasi Habargidiray u taallaa. Haddii shacab laga warwareeganayay Digil iyo Mirifle oo meel walba ku hubaysan, horta sidaasay sameeyeen. Digil iyo Mirifley u taallaa waxay iyagu dhihi doonaan. Okay, dadka la dilay waxaa ku jirta haweeney sagaalkeedu go'ay oo uur leh. Waa isla tabtii ayaan dhoweyd gabar Mareexaan ah oo sida la sheegay iyaduna 9 bilood u go'ay, Habargidir intay weerar ku qaadeen ay caloosha ka toogteen, cunugii iyo ma arkayse hooyadiiba ay isku baxeen oo aaqiro ay u direen oy la duugay. Marka haddana macnihii Buulamareer saasay sameeyeen. Haweeney, ma arkayse, sagaalkeedu go'ay oo suuqa iyaduna ku ganacsanaysay ayaa rasaastaasi macnihii ku dhimatay iyada iyo cunugeeda.
Aakhiray aadeen, waa shahiid, Allah u naxariisto. Haddaba Digil iyo Miriflaal meesha lagu asqeeyey marka laga yimaado, gabadha sagaalkeedu go'ayna waxay u dhalatay beesha Abgaal Cismaan bay u dhalatay, 9 bilood oo uur leh. Abgaal Cismaanna meeshaasi way degan yihiin. Hadda waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin kuma hubaysna. Macnihii meesha waxaa ku hubaysan Habar Gidir baa ku hubaysan. Habar Gidirna deegaan ahaan uguma hubaysna ee magaca dowladnimada Soomaaliya iyadoo way is urursataa, shaatiga dowladday ku gambataa, milatariga Soomaaliyeed bay ku gambataa, sidaasay ku joogtaa. Yugandheeskayna hoosta kala jirtaa, had walba meeshaasay dabada la gashaa. Shacabka waa la soo qabtaa marka mararka qaar tuulooyinka inta loogu tago, shabaabaa lagu shaabadeeyaa, lacaga dhiibaa la dhahaa, waa la gadgataa, hadduu dhiibi waayana waa la toogtaa shacabka beerooda inta loogu tago. Laakiin kani waaba suuqba kaaga sii daran. Suuqii intay yimaadeen rasaas ay ku fureen Habar Gidirta, ay laayeen. Markaas kadib ayay haddana leejadooda caadi ay u urursanayaan hadda oo yacni isbaaradooda. Horta Buulamareer midaasaa ka taagan. Waxaan u malaynayaa Buulamareer musiibada ka bilaabata in ma arkaysa macnihii Dhuusamareeb la isla geli doono markaan sida u muuqata arrinta. Markay sidaasi noqotay haddana Habar Gidirta, ma arkayse, niman Gaal Jecel oo isla socdaan oo milatariga ah ayaa waxay xabadeeyeen ciidamo Digil aw Mirifle u dhashay oo isla milatarigii ah. Milatarigii ayaa marka laba u kala saftay. Milatariga Digil aw Mirifle kuwa macnihii markaas boqol hore oo Digil iyo Mirifle ka mid ah, saddexdaasi qabiil, qabiil afraad baa jira ma sixi karo, laakiin afar qabiil oo ka tirsan Digil aw Mirifle aya oo milatariga ka tirsan bay xabadeeyeen Gaal Jecelka iyo ma arkaysa Habar Gidirta. Kadib dabka ayaa la isgeliyey. Kadib milatarigii ayaa laba u kala saftay. Milatarigii yacni Gaal Jecel iyo Habar Gidiraa israacday aan ku dhahay. Abgaal iyo Habargidir Buulamareer marka la joogo, Abgaalku waa rayd. Hadda in adeerow oo Habargidir ay isdhahaan ma ahane, Digil aw Miriflaha ayaaba ka itaal roon oo waxaa weeye waa rayd, haddii la rabo la dhaco, la dilo waayo. Buulamareer marka la joogo waa Abgaalka. Waa tan hadda gabadhan uur kale sagaalkeedu go'ay Habargidir ay ku dileen meesha, Raxaweyn kalena ay ku baabi'iyeen. Marka taa markay dhammaatay kadib ay haddana Abgaal yani Habargidir iyo Gaal Jecel waxay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, milatariga ay ka wada tirsan yihiin wixii macnihii Digil iyo Mirifle ahaa. Hadame, Eelaay iyo Boqol Hore ayay ahaayeen kuwa la xabadeeyey. Iyagana way ku soo afuufeen. Hal qof oo dhaawac ah oo Gaal Jecel ah ayaa laga reebay, dhaawiciina way soo qaadeen. Hadda Yugandheeska waxay ku daweynayaan halka loo yaqaano Buulamareerta, macnihii Yugandheeska meesha uu ka degan yahay, maadaama Yugandheeska ay la shaqaystaan ciidamada ATMIS, meeshaasa hadda lagu dabiibaya now aan kula hadlayo. Dagaalka markay ku qaadeenna waa lasoo afuufay nimanka, ma arkaysa, macnihii Hadame iyo Boqol Hore iyo Eelaay dhegahay usoo laabeen, waxay ku soo shubeen xeryahay ku soo shubeen. Marka milatarigii ayaa hadda, ma arkaysa, laba u kala jabay ee ma arkaysa joogay meeshaasi. Waa xaaladda hadda taagan waay. Dhacdadan dhacdooyinka sii daba jooga ayaan kuu sheegayaa arrintan in dowladnimo aan jirin. Cisbitaalka xoogga dowladda Soomaaliya ee ku yaalla Tarabuunka, nin la yidhaahdo laba xidigle Amiin Cumar Muuse ayaa wuxuu ka yahay abbaanduulaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa xagada, waa taqaanaan, serjitada way garanaysaa. Isagaa wuxuu ka yahay agaasimaha ururka caafimaadka, yani agaasima abaanduulaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Waa nin u dhashay beesha Gaaljecel waay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dhaawac kasta oo Digil aw Mirifle ah ama mayga ku hadlaaya oo xoogga dalka ku soo dagaalamay Hirshabeelle ama Galmudug ama ma arkaysa macni meeshay ahaataba la keenaa, lama geliyuu yidhaahdaa, lama gelin karo, lama daweyn karo, cisbitaalka albaabkiisa ku dhinto. Ayaan dhoweyd markii, ma arkaysa, macnihi askari daraawiishta ah Baraawe lagu duulay difaacayay la keenay cisbitaalkaasi, Soomaalida oo dhan ba udhexeeya hadda ogow wixii ciidan ah, albaabku ku celiyey ninkan la leeyahay Amiin Cumar Muuse. Markaasi kadibna wuxuu u diiday xitaa dhaqaatiirtii, ilaan 2023-kii dabayaaqadeed waxaa la keenay cisbitaalkaasi dhaqaatiir ajnabi ah oo Masaari Iyo Imaaraad iyo Turki isugu jira si ciidamada ay u daweeyaan, in dhaqaatiirtaasi xataa ay la kulmaan wuu diiday ninkaasi. Waayahay, sidoo kale ayaan dhoweyd 10 qori oo AK-47 ah qaranka Soomaaliyeed iska leeyihiin ama uu iska leeyahay ayuu u diray Yaaqbari Weyne. Maleeshiyaadka isbaarada dhigtay ee dadka dhacayay, gabdhaha kufsanayay, 10 qori buu ku deeqay. Qoryahaasi mid ka mid ah waxaa weeye askarigii maleeshiyaadka isbaarada dhigtay ee hadda shalay toole gacanta lagu soo dhigay, dhaawiciisu hadda ay daweynayaan dowladda Maryland iyo qorigiisa ay isku hayaan. Qoriga 10aad waaye kan hadda, ma arkaysa, macnihii lagu soo qabtay, calaamadiisi iyo sumadiisa waa la yaqaanaa. Sarkaalkan meesha jooga oo la yidhaahdo Amiin Cumar oo sidaas u dhaqmaaya waa cisbitaalkii xoogga dalka Soomaaliya. Hadda ogow meeshay Soomaalida ay wada lahayd. Sawirkiisa waa kana, waa ninkan. Fiiri, magacii qarannimada Soomaaliya lagu dilayaa ciidamadii macnihii Mayland. Wixii ummadda ay wada lahayd ayaa inta garaado lasoo xidhay dhaawaca lama daweynaayo laleeyahay wixii may ku hadla. Waana cisbitaalkii xoogga, cisbitaal isaga uu dhistay ma ahan ninkan waay. Ayaan dhoweydna wuxuu ku jiray saraakiishii Daahir Amiin Jeesow uu dhaariyey. Waa kana oo ma arkayse beel ahaan Gaaljecel haddaan nahay Yaaqbari Weyne iyo dhulkaa waa goosanayna dhahay. Waa kan ninkaa fallaadha ku taagan tahay, waa sawirka hadda aan ku tusay, waa abbaanduulaha ilaalada ee ma arkayse cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo militariga Soomaaliyeed oo dhan, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifladan wadaag ma iyo maxaa oo dhan uu ka dhexeeya wixii salab sida. Fiiri, waa kaa ninkaa fallaarta ay ku aadan tahay waaye, wuxuu dhex fadhiyey meeshaan. Marka marna cisbitaalkii xoogga isagaa loo dhiibayaa, marna ma arkaysa macnihii Daahir Amiin Jeesow waa dhaarinaya. Waa kaa macnihii iyagoo beel ku hadlaaya. Sidee isu qaban kartaa? Fallaadha ninka ay ku aadan tahay waa isla sawirka hadda aan ku tusaayo, shaashadaa ka arki kartaa. Haye, marna qaran, marna macnihii qabiil, how come? Sidee ma arkaysa isu qaban kartaa? Waa kana, waa ninkan. Haddaan ka been sheegaayo, hadduu jooga cisbitaalka xoogga dalka ninkan. Marka yaa fasaxay oo macnihii u furfuray? Bal fiiri casharkan warkeenna sirdoon. Ninkan ma arkayse macnihii waxaa furfuray oo ma arkayse macnihii fasaxay nin la yidhahdo Faysal, oo isaguna darajadiisu ay tahay laba xidigle, oo haysta cisbitaalka xoogga oo agaasimaha cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Isagaa macnihii hawshaan ku garab siinaya in ciidamada mayga ku hadlaaya dhaawacooda aan la soo gelinin cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo qaranka u dagaalamaya. Faysalkan yuu u dhashay marka oo ah agaasimaha cisbitaalka xoogga Tarabuun ku yaalla? Wuxuu u dhashay Habar Gidir buu u dhashay, Cayr buu u dhashay. Waa Yuusuf Indha Cadde, dadkii Shabeellada Hoose 30-ka sano isbaarada dhiganaya. Okay, Faysal oo laba xidigla ah waa taliyaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka Amiin Cumar Muuse oo Gaal Jecel ah isaguna uu yahay abaanduulaha ilaalada, yacni ama ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga uu yahay. Way isla shaqeeyaan. Yaa agaasimo ka ah marka cisbitaalkii? Agaasimihiisaan rabnaa, ilaan taliyihii waan aragnay, ma og tahay? Agaasimaha cisbitaalka waxaa weeye nin Saadaam la yidhaahdo oo u dhashay beesha Wacaysle u dhashay. Saadaamkaasi isagana yaa keenay? Saadaamkan oo Wacayslaha u dhashay, cisbitaalka agaasimaha ka ah, iyo taliyaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga oo Faysal la yidhaahdo oo Cayr ah, iyo abaanduulaha ma arkayse ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga oo Amiin yacni Cumar Muuse oo Gaal Jecel ah, intaasi sidaas hadday isu kaashadeen oo u heshiiyeen Digil aw Mirifle, yaa macnihii yacni Sadaamkan xagguu naga soo galay isagana oo Wacayslaha? Sadaamka waxaa meesha looga qaaday markii la keenayay gabar la yidhaahdo Malyuun Yuusuf oo xilligaasi ahayd xidigle oo la rabay in loo dhiibo cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed agaasin in looga dhigo. Malyuun Yuusuf waxay u dhalatay beesha Jambaluul, shanta caleemood bay u dhalatay Digil aw Mirifle, iyadoo wasiir iyo madaxweyne iyo agaasime iyo taliye midkoodna aanu tegi karin.
Cisbitaalka xoogga uu burbursan yahay iyo wasaaradda gaashaandhigga labadaba cid ku dhiiran karta aan jirin. Gabadhan iyadaa cisbitaalka xoogga teendhe ka dhistay isagoo aan jirinba. Malyuun Yuusuf gabadhan laleeyahy Jambuluusha ah, sarkaalad bay ahayd, teendhay ka dhistay, qarannimaa ka go'nayd. Waxaa weeye waxay bilowday in meeshaasi cabsidaa ciidamada ay ku daweyso ciidanka Soomaaliyeed, Daarood, Dir, Hawiye, Danwadaag, Digil aw Mirifle, May iyo maxaa wixii dhaawacma inay meesha ku daweyso. Cisbitaalkii iyadoo sidaasi macnihii xaaladiisu ay tahay cabsi cabsi meeshaasi ay ku shaqaynayso, teendhe ay ka taagatay oo xaadxaadhay, ayaa markii dambe ma arkaysa macnihii la yidhi ha la dhiso cisbitaalkii. Dhismaa lagu bilaabay. Markii dhismo lagu bilaabay, markaasi waxaa agaasin ahaa dhismihii oo socda gabar kornaylad ah oo Soomaali Canadian ah, qabiilkeeda ma garanaayo, waan soo ogaan doonaa. Laakiin gabadhaasi kornayladda ah markay cisbitaalka uu dhammaystirmay, waxaa weeye in laga beddelay noqotay. Beddelkii marka Malyuun Yuusuf ayaa la rabay in loo dhiibo agaasimaha, maadaama cisbitaalka meel hoose ay ka soo bilowday, teendhe ay ka soo bilowday, iyadoo laga cabsanaya ay ka soo shaqaysay. Gabadhan Digil aw Miriflaha Malyuun Yuusuf inay daawanaysaa laga yaabaa, oo say u soo shaqaynaysay kabtannimo ku soo gaadhay, saddex xidigle dhamme buuxday noqotay, ayaa la rabay in laga dhigo agaasimaha guud ee cisbitaalka xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed in loo dhiibo. Laakiin markii la rabay in loo dhiibo, yaa waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi ama naftaada ama jagadan. Hoosaa loogu hanjabay, waxaa lagu yidhi dalka xataa ma joogaysid, waa ka baxaysaa, asaxaanaan kuu samaynaynaa niyahay cisbitaalkan jagadan haddaa qabatid malagaagaa dul saaran, waa ku dilaynaa, haddii mana hadli kartid, haddii kale asxaanaan kuu samaynaynaa, dibaddaan kuu diraynaa, iska dhoof. Gabadhii nafteeday badbaadsatay Malyuun Yuusuf. Haddaan been sheegaayo xataa way ila soo waastayn kartaa. Gabadhii iyada ahayd booskeeda marka waa marka lagu bedelaayo Saadaam Kabishi. Waaya, Saadaamkan waxaa isla hadda jooga saasuu meesha ku qabsaday. Okay, gabadhii marka waxaa u yimaaday Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhashay Ciise Rati oo Harti Abgaal ah ayaa u yimaaday. Isagaa baabuurkiisa ku soo qaaday. Markaasi baabuurkiisu markuu ku soo qaaday, waxaa la yidhi gabadhan toos haddii loo diro fashilaad waay, si ma arkayse xilkan xil kale ay ku doorsatay loo yidhaahdo, waa inaan u dhiibnaa baa la yidhi waaxda caafimaadka kuliyadda Jaalasiyaad ciidanka fadhiya, waaxda caafimaadka waa in loo dhiibaa. Waaxdii caafimaadka ayaa sidaasi loogu dhiibay gabadha la yidhaahdo Malyuun. Maalmo markay joogtana fiisadaada way soo baxdaa la yidhi, orod dal ka bax. Odowaana wuxuu yidhi fasax dheer ayaan kuu goynayaa oo mushaarkaagana uu kuu soconaayo, mushaarkaaga lagaama goynaayo, fasax dheer oon dalka shaqo aan lagaaga baahnayn aan kuu diraynaa. Sidii baa Malyuun lagu diray. Yuganday tagtay, Ameerikay uga sii gudubtay, Maraykanka iyadoo aadaan ogeyn. Odowaa Yuusuf Raage marka gabadha meesha ma ka burinaayey mise nafteeduu badbaadinayay? Ani mooji, laakiin isagaa gaarigiis ku soo qaaday, kiiskana sidaasuu u dhacay. Waxaa weeye Saadaamkana sidaasuu ku yimaaday. Haddaba hoggaanka caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed ma arkayse waxaa markaasi loo dhiibay nin la yidhaahdo kadib Shiine oo u dhashay beesha Habargidir. Hoggaanka caafimaadka marka Shiine loo dhiibay, Shiine wuxuu yidhi waan ka tegayaa, xildhibaannimaan doonanayaa. Xildhibaannimada markuu doonanayey waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo Cabdifitaax oo u dhashay beesha Dabare oo Digil aw Mirifle ah. Cabdilfitaax ayaa waxaa loo dhiibay marka hoggaanka caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasaa loogu dhiibay. Cabdifitaaxna maxaa loogu dhiibay? Ma jacayl baa lagu keenay meeshaasi? Maya. Cabdifitaaxa Dabare ee Digil aw Miriflaha wuxuu joogay hoggaanka arrimaha dibadda ayuu joogay ee milatariga Soomaaliya. Marka hoggaankaasi waxaa caashaqday oo jeclaatay gabar la yidhaahdo Iimaan Elman oo u dhashay Duduble oo saraakiisha Digil iyo Mirifle gaagaabisay wixii aaraareeda macnihii ku jiri jiray. Waad ogtihiin, meel walba ka degi jirtay Baledogle, wasiirkii ma arkaysa taliyihii urur afraad ee jiroonka u dhashay Balidoogle Macnihii Maxamed Isaaq, Kabtan Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdalihii la dilay iyo taliyihii gaadiidka shanta caleemood ahaa, gabadha daba dhigatay oo shirqoolla u dhigtay bay ahayd. Marka si kastoy ahaataba, Iimaan Elman oo Duduble ah ayaa waxay jeclaatay oo ay caashaqday hoggaanka milatariga arrimaha dibadda, iyadaa jeclaatay oo ninkan Dabaraha joogay. Si marka ay jagadaasi u hesho, waxay tiri ninkan Cabdifataax ee Dabaraha ah jagadan muhiimkaa ku fadhiya meel kale hala iga geeyo. Sidaasaa loo soo kaxeeyey hoggaanka caafimaadka, sidaasaa loogu dhiibay Cabdilfataax Dabare oo Digil iyo Mirifle ah oo haddaba idaawanaya. Meeshaasaa laga soo bursanayay, asxaan looma keenin. Sidii bayna Iimaan Elman meeshii ninkii Dabare joogay hoggaanka milatariga macnihii ay ku qabsatay. Si macnihii hooyadeeda NGO-yada ku jirtay Kanada iyo meelahaasay ka yimaadeen, intuusan dhegabadan gaandhari ka dhigin uusan keenin dhegabadankii Sure oo isla iyagu ay dileen, suxufi ay ku shirqooleen agtii, yacnii ma arkayse, si lacag loo helo, isla markaana qabiilaadka loo hubeeyo, dadkan kalena dowladda loogu buuso. Marka dowladnimada Soomaaliya gudaheeda ayaaba isbaarada ugu xun ay taallaa. Midda bannaanka taalla aad u jeedaan waxaa ka daran tan dowladnimada gudaheeda. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii hadda Malyuunna sidaasay ku maqan tahay. Malyuun Yuusuf oo Jambaluul ah sidaasaa macnihii ay ku weyday. Ninkan Gaal Jecel iyo ninkan Wacaysle iyo ninkan Habargidirna sidaasay isu kaashanayaan. Marka Digil iyo Mirifle isagaa yaqaana si uu ciyaarayo. Buulamareer waxaa lagu xasuuqay dad Digil iyo Mirifle ah, waxaana sidoo kale Habargidir ay meesha ku dishay gabar sagaalkeedu go'ay oo Abgaal ah oo dhalma foosha habeen iyo laba u dhiman, iyadii cunugeedana meeshaasay ku baxeen. Rabbiga ha u naxariisto, jannadii Allah geeyo. Milatariga Soomaaliyana dhexdooday ka tafan tahay. Waxaana u malaynayaa dhimbishaan in ay sii kululaan doonto, dad fara badan oo hadda noolna in ay ku dhiman doonaan. Marka xukunku wuxuu u yaalaa shacabka Mayland iyo ciidamada. Habargidir shacab bay ku xasuuqday halka loo yaqaano Buulamareer. Guriceelna waxay dhaheen shacabka Digil aw Mirifle idaacadda ma tegi kartaan, $3,000na waa inaad dhiibtaan. Haddii aydan dhiibin, waxaa weeye waa ka guuraysaan, waa idin tarxiilaynaa. Horta macnihii Guriceelna saasay leeyihin, waxay leeyihiin nooga baxa deegaanadeenna, haddaan Habargidir nahay dhul Habargidir laguma arki karo shacabka Digil iyo Mirifle, haddii kale waa xasuuqaynaa. Marka Digil iyo Mirifle isagay u taallaa jawaabtaasi. Intaasaan idinla wadaagaynay. Haddii macnihii hadal uu kugu jirana macnihii waa hadlaysaa, haddii hadal uusan kugu jirinna halkaasaan isku dhaafi doonaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Maantay waxaa maxkamadda la soo saaray sidoo kale, ma arkayse, Sayid Cali, ninkii xaaskiisi gubay oo u dhashay Habargidir, gabadhii Shiiqaaleed oo 30-ka maalmood ka badan firinjeerka ku jirtay, ooridiisa uurka u lahayd 5-ta bilood, taraqa iyo baansiinka ku qabtay. Haddaba horaan waxaan idinkugu sheegnay in ay u socdaan maxkamadda sare, islamarkaana qorshuhu uu yahay 24-ka bisha in ay maxkamaddaasi macnihii la horgeeyo. Haddaba nin Ayuub ah oo Isaaqa meesha jooga ma garanayo inay u hanjabi doonaan iyo inay dhaqaalo siin doonaan, laakiin labadii hore ee maxkamadood waxay ku xukumeen dil. Haddaba ninkan macnihii ninkan ma dilin muu dhihi doonaa gabadha, xabsi daa'in muu dhihi doonaa, mise maxkamadihii hore waddadoodu raaci doonaa? Aragaane dadkana indhahay ku wada hayaan. Aabbihii dhalay Luul Cabdilcasiis oo lacag walba diidayna maantay mar uu idaacadda ka soo muuqday wuxuu yidhi Ilaahay baan cadaalad ka sugaynaa. Macnuhu waxaa weeye Ilaahay baa cadaalad laga sugaya, laakiin meeshaan cadaalad fiican inaanan ka soo socon ayuu qiyaasaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, galab wanaagsan, door wanaagsan, Firdows.